Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Wuxuu rabaa extension wax la dhaho, inuu waqti intuu ka dhammaado inuu qaato extension sharci darruu rabaa.
Dhowr mar ayaa shacabka Soomaaliyeed loo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan rabin doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda. Keliya muddo kororsi ayuu baadigoobaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa muddo kororsigii uu shalay isagu qorayga ka qaatay u dagaalamay ayuu rabaa in 2025 isla isagii uu shacabka Soomaaliyeed la hor yimaado. Dadka qaarkood baa ku lumay oo u haystay Madaxweyne Xasan Sheekh nin maanta u danaynaya shacabka Soomaaliyeed oo qof iyo cod qabiilna ka gudbinaya dalkan. Qaar baa isaga sacabatumay, maankoodu gaabnaa, laakiin markii ugu dambeysay waagaa ku baryo waa la ogaaday muddo kororsi keliya inuu doonayo. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuwooda ugu akhyaarsan, iimaankoodana sugan yahay, ayaa si cad oo aan gambasho lahayn sharaxaad uga bixiyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga ee cad. Islamarkaana wuxuu xildhibaanku sheegay inuunan madaxweynuhu u baahnayn doorasho dadban ama doorasho qof iyo codaba.
Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Wuxuu rabaa extension wax la dhaho, inuu waqti intuu ka dhammaado inuu qaato extension sharci darruu rabaa. Hadda siyaasadda taagan, dad badan baa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, maxaa hadda taagan, dhibka muxuu yahay? Dhibka wuxuu yahay, dowladda hadda jirta aniga aan ka mid ahay, baarlamaankeeda aan ku jiro, waxa ay rabtaa dowlad center ah oo dastuurkeeda aan la ilaalinin oo aan heshiis lagu ahayn, oo qofka Xamar jooga maskaxdiisa siduu rabo subaxdii uu yeeli karo ayuu rabaa inuu macnaha ku maamulo.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer shacabka Soomaaliyeed u sharaxay qorshaha damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuunan ahayn keliya doorasho oo muddo kororsi uu ku dabaqay dhammaan siyaasaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hoosta ka xariiqay in uu la yaabay madaxweynihii shalay qoriga ka qaatay muddo kororsi inuu maanta isagu baadigoobo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isagu shalay diidanaa yaa maanta ka aqbalaya? Wuxuu shalay isagu qoriga ka qaatay yaa maanta ka dhegaysanaya? Yaa waayo qofka aqbali kara xilligan doorashada qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damaca muddo kororsiga? Wuxuuna kala doorsiinayaa Xasan Sheekh doorasho ku shubashaan samaysana, haddii kale ii ogolaada muddo kordhin. Inta badanna hadda wuxuu ogyahay muddo kororsi inuu qasbado keliya in xalka siyaasaddiisa uu ku jiro. Waa ogyahay cid dambe oo dooranaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin, haddii teendho la aado ama haddii shacabka Soomaaliyeed la yidhaahdo qof iyo cod diyaar ma u tihin. Qof maanta Xasan Sheekh dooranaya ma jiro. Magaalo Soomaaliya ka mida oo Xasan Sheekh laga dooranaya ma laha. Dadka dadka u xiga ayaan maanta cod siinayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Caysle, waa qabiilka hoosuu ka soo jeedo. Maanta haddii la dhex maro Xasan Sheekh cid dooranaysa qabiilkiisa hoose xataa lagama helayo. Maadaamuu dhinac walba ka gubtay, wuxuu rabaa in uu doorashadii ka dhigto madax furasho. Doorashaan qabanaa, muddo kordhin siiya, haddii kale dalka ayaan ka dhigayaa mid jid iyo jaha lahayn oo lagu kala tago. Haddii uu u tilaabo qaado Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi, shaki kuma jiro isku dhaxyaac siyaasadeed baa imaanaya. Waana tan cabsida laga qabo in dalku uu dhowr iyo toban madaxweyne yeesho. Halkee laga baadigoobi karaa dal madaxweyneyaal dhowra helay ama madaxweyneyaal dhowra laga doortay? Sidee lagu soo celi karaa? Ma sahlana, waa dhowr iyo 30 sano kale. Dadku ma aqbalayaan marka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dalka dib u celiyo in ka badan 30 sano? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad uga xumaaday dhibaatada lagu hayo shacabka caasimadda ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray bahdilka dhibaatada shacabka caasimadda lagu hayo, xarigga dad shacaba oo weliba dumar u badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeedkiisa ku caddeeyey in dowladdu ay u awood sheeganayso dadkii shacabka ahaa ee loo baahnaa in loo adeego. Farmaajo ayaa baaqan wuxuu soo saarayaa xilli magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo soo noqoshadiisa iyo diyaargarowga shacabka caasimadda oo ay doonayaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay hadda si ka duwan sidii hore ay u soo dhoweeyaan. Baaqa Madaxweyne Farmaajo iyo marxaladda taaganna si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa. Way muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jihada uu dalka aadiyey inay tahay jiho halisteeda leh, laakiin haddii lagu baraarugsanayn maantay habboon tahay in lagu baraarugo. Kulanti wanaagsan daawadayaal.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii afraad oon hawada ku kulanno. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Taariikhdu waa 27 bisha 10aad 2025, waana markii afraad oon hawada ku kulanno. Soo dhawaada. Ruuxa dunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Waxaynu dhex maraynaa waa siyaasad heerkii gebagabada. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ognahay waagii Farmaajo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaqmi jiray. Haddaan doorashada dhexda la keenin, waa hadalladii uu jeedi jiray qayb ka mid a. Haddaan doorashada dhexda la keenin, haddaanan la yeelin sidan, dalku wuxuu u jihaysan doonaa xitaa nidaam qaldan. Isagaa yiri, haddii annaga nala dhegaysan waayo, wax alle iyo waxaan samayn karnaa samaynaynaa, hadday doonto ha qaldanaato. War cad, dowladdan burburinaya ama ha lay dhegaysto. Shaar qabiil ayuu Xasan Sheekh u gashaday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu la dagaalamayey? Muddo kororsi ma ogolay, doorashada waqtigeeda hala qabto. Maanta isagaa muddo kororsi raba. Ma naga aqli badan yahay? Miyuu annaga naga awood badan yahay? Wixii uu shalay diidanaa annaga aan markhaati ka nahay oo waqti fog aanan ahayn oo 3 sano ka hor bas ahay oo qofku uu xasuusto, haddana dunidu casri waayo, xitaa haddii la iloobay annagaa kaydadkii hayna. Sideen uga aqbalaynaa wixii Farmaajo uu isagu ka diiday? Muddo kororsigii Farmaajo laga diiday, sidee Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud looga aqbalaya? Ma qabiil? Ma hawiyenimo? Ilaan si kaloon hadalka udhiga ma aqaan. Farmaajaan u diidnay caasimadda muddo kororsi, Xasan Sheekhaynu ka aqbalnay muddo kororsi. Waa Soomaaligee Soomaaliga kugu dabafaylaya. Marka wixii aad ka diiday Farmaajo, haddaad maanta Xasan Sheekh Maxamuud loo durbaantumo oo la yidhahdo, "Xasanow, adiga Hawiyaha iska joog," Soomaaliga ku addeecaya ee dowladnimo kuu aqoonsanaya oo aad u talinayso halkee buu joogaa? Ilaa qof walba aqli ayuu leeyahay. Maanta waxaa la wada sugayaa, indhaha lagu wada hayaa, dadkii shalay qorayga qaatay ee ka dagaalamay muddo kororsigii Farmaajo, hadday dowladnimo iyo sharaf ay wadeen, muddo kororsiga Xasan Sheekh waa inay ka hortagaan. Laakiin hadday qabiil Farmaajo ku weerareen oo shaar hawiyanimo Muqdisho lagu weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladnimo cid idinku daba faylaysa ama idin aaminaysa ama idin aqoonsanaysa, cid aad madaxweyne u noqon doontaanna ma jirayso. Wixii Farmaajo laga diiday hadday daacad ahayd, Xasan Sheekhna ha laga diido. Haddii dulmi iyo qabyaalad ahaydna, Soomaaliya qofka hogaami doona ayaa go'aankaasi ugu dambeeya iskale. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka ayaa si cad u qeexaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damiciisa muddo kororsi uu hadda rajaynayo. Xildhibaan Xasan Yare ayaa ka mid ah. Si aan gabasho lahayn ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu sharaxay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada. War Xasan Sheekh doorasho ma rabiyo, muddo kororsiyuu rabaa. War Xasan doorasho dadban ma rabiyo, doorasho qof iyo codana ma rabiyo, muddo kororsi ayuu rabaa. Waa war cad oo muuqda oo shacabka Soomaaliyeed maanta la tusayo oo loo sheegayo, waa hadday wax dhegaysanayaan. Warkaas waa cad yahay. Muddo kororsi mooyaane wax kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socdo haba yaraatee ma laha, ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh inuu sii joogu doonaya. Meeshaa markay marayso marka, yay dani ugu jirtaa ee aqbali karaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kursigiisa sii joogo? Adigoo Jubbaland, adigoo Somaliland, adigoo Waqooyi Bari ah, adigoo Galmuduga, adigoo Puntland, adigoo Koonfur Galbeeda, adigoo Banaadira, bal ii sheega Soomaaliya, idinkaa iskala qubqubaye, cid faa'iido ku qabta Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladdiisa ee wax uun ku taageeri karta? Muqdisho reerkiisa u badan Hawiye ahaan. Markaynu qabiil hoos ah aynu aadno, maamul goboleedna waan idinku tusay, waa inaan qabiilka haddana idinku tusaa. Hawiye maanta dadka ugu silaca iyo dhibaatada badan ee dowladdiisa kala kulmaya, culayskii ugu darnaa waa Hawiye. Jubbaland dhibaatadu ku hayana markhaatiyaad ka tihiin, oo waxaa ugu dambeysay iska horkeenista Gedo iyo Jubbooyinka, Ogaadeen iyo Mareexaan. Waa la ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u horiyey colaadii Shabeellada Dhexe ka socotay oo isla beesha Abgaala. Ma ii sheegi kartaa gobol koonfurta ku yaalla ee aan Xasan Sheekh silac iyo dhibaato aan kala kulmin? Ma ii sheegi kartaa jufo Hawiye ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatadiisa ka badbaada? Hal jufo Wacayslow ka dhashay, 90 jir Wacaysle ah ayaa maalin cad dhibaatadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh bannaanka la soo istaagay. Kumanaan reerkaasi ka soo jeedaa ka cabanaya. Harti Abgaal maba ku jiraanba adduunyada Ilahay. Harti Abgaal ugu necab yahay. Cidda uu sida tooska ula dagaalamay oo si xun u bahdilay waa Harti Abgaal, waa Murusade, waa Habar Gidir, gaar ahaan Cayr iyo Sacad. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka ugu badan ee Hawiye dadkaasu ku khasaariyey. Muxuu ku arkay? Muxuu ku necab yahay? Harti Abgaal wuxuu og yahay awooddii Hawiye inay yihiin. Wuxuu diidan yahay in garab iyo gaashaan ay u noqdaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa sababta nacaybka Harti Abgaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo cuqdad uu qabo, maadaama reerkan Mudulood quwadda muuqata ay Harti Abgaal yihiin. Waxba maqanaya aniga, runtaada igu imaanaysa. Murusade madaxweynaha awowihii bay dileen xilligii jaahiliyadda, waktigii ee qabiil qabiilka la isku dili jiray. Madaxweynuhu ma iloobeen. Habargidir Cayr iyo Sacadu ugu necab yahay. Labaduba wuxuu ka urinayaa quwaddii iyo abtirsiimadii Allah u naxariistee Maxamed Faarax Caydiid. Waana sababta qofka Cayr iyo qofka ee Sacad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa uu aad uga liito. Qabaa'ilada kalena warkood badaa. Daaroodkan keliya madaxaasu isku geliyaa oo qof ka mida reerka Daarood markaad arkaysaan Xasan Sheekh oo garab taagan, micnaheedu qofka kale uu ku duminaya. Ma aha dadkan rabitaan ama jacayl u qabo maaha. Damu Jadiidna waxma dhistay, waxbay dumisaa oo maanta cid faa'iide ku qabta ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh maamulada uu ka soo jeedo waa Hirshabelle iyo Galmudug, waa kuwa ugu liita maamulada dalka ka jira. Halka aabbihii ku dhashana waa meesha keliya ee aan waxbarashana ka jirin, nabadna ka jirin, ganacsina una ka jirin. Qofka maanta marka aaminsan Xasan Sheekha dibudhish samayn kara oo wax un kor u qaadi kara waa qof aqligiisu inta badan uunan shaqaynayn. Yaa faa'iide ku qaba marka oo joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mahadinaya? Shacab, siyaasi, qaran, ciidan, warbaahin ama saxaafad, meel Xasan Sheekh faa'iido uu ku haysto oo ama faa'iido kala kulmay haba yaraatee male. Warbaahintii xarig iyo jirdil, shacabkii dhibaato, xabsi, rafaad, hooyooyin caruur leh oo qaarkood umul ah ayaa xabsiyada Muqdisho ku jira. Shacabkiina waa kaa, siyaasaddiina meeshii taaganta waad aragteen, heerka iska horkeenista shacabkana halka ay maraysa waad aragteen. Muddo kororsi Xasan Sheekh yaa aqbali kara marka? Cid aqbali karta malaha. Marka xildhibaanadu way sheegeen, siyaasiyiintu way noogu celceliyeen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer fagaaro ka sheegay inuusan Xasan u socon doorasho ee uu socdo muddo kororsi. Hadda waxay taagan tahay waa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsigiisu wuxuu sababi karaa dowladnimadan lagu soo rafaaday ee dhowr iyo 30-ka sano hadba meel laga kabayey ayuu horta baabi'inayaa. Dadkii shalay qoraga u qaatay muddo kororsigii Farmaajona waxa uu ka dhigayaa dad qabiil Farmaajo uga hortegay oo aynan marnaba dowladnimo iyo sinaan ka ahayn. Hadday timaado marka muddo kororsi sharci darro ah, waxaa ku xigi doontaa ii talin maysid, anna madaxweynaan dhisanaya. Inkastoo mandate-ka intuusan ka dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh shir lagu qaban doono Garowe ama Kismaayo, labada magaalo kolley mid baa lagu hormari doonaa, laakiin shirka koowaad iyo labaadba labadaas magaalo ka kala dhacaya. Qodobada hor yaalla siyaasiyiinta shacabkuna ay ku taageeri doonaan waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tusaa dalkan uusan keligii lahayn, la tusaa hadduu ciyaartan siyaasadda ka dhigo ciyaaro suuqnimo, dhaqanka uu ku dhaqmayo in lagula dhaqmo. Waana sida ay qabaan dadka fahamsan kooxda Damujidiid. Damujidiid haddii aadan ula dhaqmin sida ay u dhaqmayaan, waxay kuu haysanayaan inaad adigu liidato, laakiin markaad ula dhaqanto sida ay u dhaqmayaan, ayagaa miirku kusoo noqonaya, kadibna kuu imaanaya oo ku weydiinaya: "War maxaa dhacay? War sidee wax u jiraan? War halkee bay wax ka qaldameen?" Shalayna iyaga ayaa mugdiga ku socday. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhisigiisa iyo damaca hadda ku jira hadduu ku dhawaaqo, ficilada ka dhici doona ayaa dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Aan aragno damaca muddo kororsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkay la gaadho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhibaatada shacabka lagu hayo. Wuxuu qiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dowladdu u awood sheeganayso dad shacaba oo xabsiga lagu guray, dad shacaba oo dumar u badan.
Wuxuu qeexay dadkaas sababta loo xiray inay tahay dhul ay iyagu lahaayeenoo laga boobay oo ay qireen. War dhulkii baa nalaga dhacay, meelaan u dacwoonna ma haysano, keliya intaasaa loo xiray. Maxaad u hadlaysaan? Maxaad u fashilinaysaan qorshaheenna? Xabsiya isaga jiraan. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ku tilmaamay ficilkan mid laga wanaagsan yahay, dowladnimadana dhaawac ku ah. Dowladda dhexe ee federaalka hoggaankoodana wuxuu ugu baaqay inay indhaha kala furaan, dhibaatada shacabka haysatana loo dhimriyo. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo shacabka Muqdisho ka aamusnaa, laakiin hadda uu u jeedo xaaladdu inay faraha ka baxday, wuxuuna qaatay go'aan ah inuu dhibaatada lala qaybsado, Muqdisho u yimaado, inta silaca haysato hadda xabsiyada ku jiran uu awooddiisa iyo karaankiisaba uu la garab istaago. Aan aragno xaalka Muqdisho iyo meesha ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Bal isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha taagan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Wixii jira oo xaqiiqo ah ayaad mar walba halkan uga barateen, kaagana soo gudbi doonaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.